Artificial intelligence.
Artificial intelligence.
Artificial intelligence.
Artificial intelligence.
Advances in technology and the emergence of green economies further
Because the International Monetary Fund has warned
Siduu usoo baxay artificial intelligence amba waxa la yidhaahdo AI. Dadku waxay ka baqanayeen inuu AI-gu kala wareego shaqooyinkooda. Even anigoo shaqo lahayn baa ka baqanayay in shaqadayda laga qaato, laakiinse waxaan malaynayaa anigu inaanu xitaa u dhoweyn inuu xabad shaqo ah la wareego.
I'm really excited to introduce you to Devin, the first AI software engineer.
Ah, muxuu ahaa waxaas? Marka waxaan diyaariyey saddex challenge oo aan iskugu dhacayno aniga iyo AI-go, oo aan ku tijaabinayno inuu weli AI-gu u dhow yahay inuu shaqada nagala wareego iyo in kale. Ta ugu dambaysana waa ta lagu ogaanayo natiijada saxda ah. Haddaba challenge koowaad wuxuu noqonayaa turjumaad. Marka kelmado Inglisha lasoo qaadaya, waxaa loo bedelaya kelmado Soomaaliya. Applicationkan isticmaalnaana waa ChatGPT. Waxaan odhan lahaa ChatGPT kuma fiicnaa adigu turjumaadda luqadda Soomaaliga. Markaa tani waa easy win ee wuu fiican yahay kelmadaha qaar sida loo turjumo, laakiinse marka xaggan waxaa inoo yaala adigu random word generator. Markaa sentence buu si random kugu soo saarayaa. Marka aan ku eegano kelmad. Okay, kelmadda inoo soo baxday waxa weeyaan "It's not often you find a soggy banana on the street." Okay, anigu waxaan odhan lahaa it's not often, horta waxa weeyaan ma badna inaad ka heshid soggy banana. Sida kelmadda af Soomaaliya ku noqonaysaa? Aduu muus qoyan on the street, wadada. Marka waxa weeyaan ma badna inaad ka heshid muus qoyan. Aduu wax iska laalaado qoyan ba aduu soggy la idhahdaa. Muus qoyan inaad wadada ka heshid. Bal ChatGPT wuxuu idhahdaan eega, joog. Wuxuu yidhi isaguna idhaahday ma aha wax caadi ah inaad wadada ku aragto moos qoyan. Adugu markaa xaggii koonfurta isagu ka eegay, laakiinse waan isku yaro dhadhowdahay, laakiinse anaa iska qaadanaya tan, waayo aniga ma often ileen ma badna maanahayn caadi caadi ileen maaha, taas waa unusual weeyaan de. Markaa tan anaga qaatay. Marka hal dhibic baan leeyahay. Waxaan u gudbaynaa adu challenge-ka xiga. Okay, haddaba challenge-kii labaad baa imanay. Challenge-kana wuxuu noqonayaa sawiraad. Waxaa la eegayaa anigii artificial intelligence-ka keebaa sawiri karaa aduu dherigan dhoobada ka samaysan. Aduu sawir uma iska soo dhigay, laakiinse dherigu doono noqon doonaa. Marka waxaan eegaynaa ka si fiican u sawiraa. Aduu dhinac walba waa laga eegayaa. Marka waan eegi doonaa bal labadaada ka si fiican u sawiraa. Daal badan ka bacdi waan dhameeyey. Waqti badan bay igu qaadatay marka loo eego wax sidan u eg, laakiinse waa kaade ya yar yar bikira duduwan tahay, laakiinse aad baan wallahi uga helay. Haddaba AI-ga tiisiyaan eeginaa, joog. AI-gan isticmaalna waxaa la idhahdaa adigu Leonardo. Markaa waa AI free oo ku generate garaynaya sawiraantaada. Waxaa dhihi sawirkan iska qaadanana, waayo kana ugu dhow wax uu sawiray aduu dherigii ku jira. Run ahaantaa fiican, inkastoo character kale sawiray, laakiin se si fiican buu sawiray dherigii. Muhiimadduna waa intaasun. Markaa runtaa fiicana tan dhibicdan isagaan iska siinaa, laakiinse ciyaartu may dhammaaneen. Roundka ku xiga waa round kulan ku kala bixi doonaa, waayo isagu wuxuu haystaa dhibic, aniguna waxaan haystaa dhibic. Markaanu soconno roundka saddexaad. Okay, challengekii saddexaad baan soo gaarnay. Challengekan saddexaadna waxaan iskugu dhacaynaa inaanu qorno qiso aad u kooban. Markaa laakiinse tan anu ma qiimeynaya, waxaan u dirayaa ninaan saaxiib nahay. Markaa waxaan ku odhan doonaa labadaa qiso keebaa ka heshay. Kuma odhanay taa aniga qoray, taana AI baa qoray, kuma odhanayo adu wax sidaas kuma odhanayo. Marka waxaan u dirayaa labada fariimood, waxaan weydiin doonaa tuu ka helay, callna waan kusoo dari doonaa. Waxna maxaan ka xidhin midda kale. Okay, waan ka dhamaadaa anu qoritaankaygii. AI-gana qisadiis waxaa u qori doonaa adu ChatGPT 4-ka, kaasoo ku fiican adigu markii u timaado waxyaabaha la qorayo. Tani way adagtahay. Qisadiis waxaa ma akhrin doono, laakiinse labada qisaba intaan saas kugu duuduubo. Aad loo baqanaya wallahi. Marka maxaa la baqday niyo war waan badinaya, waan badinaya, waan badinaya. Shaqooyinkiin waa ya Ilaashayna ka warwarina loo diro. Haddaba aryaahe, waxaan kusoo diraya laba qiso, ma garatay? Markaa waa inaad ka dooratid labada qiso kaad ka heshay. Adigu waxna ha u eegin, waxaad doontid u eeg adigu, micne ma samaynayso. Marka qisada koowaadi waa A, qisada labaadna waa B. Marka adu taad ka heshadii soo sheeg, ma A mise B? Okay, qisooyinkii woo diray. Adoo iminkii ma soo jawaabayo, waxoogaha kabacdi wii soo jawaabaya. Marka aniguna ballan baan leeyahay. Marka adu ballantaasan kasoo laabanayaa. Markaan ballantana kasoo laabto, messagekuna diyaar ii tahay, ayaan si kol la geli doonaa in weydiin doonaa. Horta waxaad aragtay waxaan kusoo diray laba qiso, soo maaha?
Haa, labadii qisay ee.
Marka mid A la idhaahdo iyo mid B la idhaahdo.
Haa.
Labada keebaad ka heshay? Keebaa ku cajabiyey?
Anugu qisada B-dan ka helay.
Adigu qiso ahaan mayde, adigu qiso ahaan iyo creativity ahaan, like sida loo qoray adigu basically no, adu sidii adu qisada wax ka dambeeya ma jiro, ma jeedo adigu. Sida loo qoray iyo adigu sidii adu sideeba, like teebaad ka heshay habka loo qoray adigu?
Anu habka loo qoro waxaan ka helay qisada B-dan iyo oo sababtoo ah waxay meaning yar baan ka yara dhex dareemay iyo qisada hore uma xumayn, laakiin qisada labaad baa yara habka loo qoray iyo calaa dhararka marka laga eego iyo intay la eg tahay, taasaa ka yara badan.
Meaning bay ku samaysay.
Yeah.
Haddaba ka waran haddaan ku idhaahdo adu waxaan tijaabinayay artificial intelligence-ka iyo aniga, keebaa qiso fiican qori kara? Marka AI-gii baa qoray B-da. Marka waxaan eegayay inay artificial intelligence-ku la wareegi karo adigu shaqooyinka ayaga. Marka haddii qoraalkii uu meaningku siinayo, shaqooyinku riski ku jira niyo.
I think wallahi niyo oo niyo qoraalka haddayba qorayaan, dee shaqooyin badanna niyo way ka saarayaan hawada niyo. Qoraalku waaba first beginningkii hore weeyaan markaas.
Inaan intaa kasoo horjeestan doonayay oon idhaahdo ma wareeji adigu. Inkastoo AI-ga iga badiyey, weli waxaan aaminsanahay in aanu AI qaadanayn shaqooyinka ayaga 10-ka sane soo socda. Even waxaan malaynaya inaanu qaadanayn 20-ka sane soo socda. Ma hubo, ma hubo iminka, ma hubo. Laakiin khaladaadka iyo imperfectionka uu leeyahay shaqada aan qabanaynaa waa waxa ka dhiga perfect, waa waxa ka dhiga wax uu bini aadan sameeyey iyo wax kale. Videoga like saar. Bye.